Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa daafuray ololaha Taakulo ee bisha Ramadaan, kaasi oo loogu talagalay in lagu afuriyo dadka danta yar ee ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Waxaana arrintan soo qabanqaabiyey qaar ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo ay kaga mahadceliyeen fikraddan oo kasoo maaxatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaana madasha kasoo qaybgalay dhammaan inta badan shaqaalaha gobolka Banaadir iyagu ka howlgala laamaha kala duwan iyo sidoo kale qaar ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo iyagu afkooda ay ku hadashay gudoomiyaha degmada Shibis.
Aad usoo dhaweyneynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir tabarucaadan oo dadka islaamka maalinta keliya ugu qeyrka badan ee tahay bisha Ramadaan, inkastoo mar walbo ay waajib ugu tahay dadka aan mas-uulka ka nahay inaan wax siino, haddana bisha Ramadaan waa bisha bilalka ugu fadli badan. Insha Allah waa soo dhaweyneynaa, waana wax fiican.
Waxaa sidoo kaleete goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isagu tilmaamay in arrintan ay tahay mid ay uga gol leeyihiin afurinta dadka danta yar ee ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana uu sheegay in arrintan ay noqon doonto ololaha inta bisha ka dhiman Ramadaan mid lagu soo afjari doono, taasoo dhammaan mishaarka shaqaalaha guud ahaan gobolka Banaadir ka howlgala iyagu khidmado mishaarkooda ay ka jari doonaan. Waxaa sidoo kaleete maamul gobolka Banaadir uu sheegay inay arrintan la kaashan doonaan madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kan guddoomiye Yariisow oo inoo sharaxaya ujeedka guud ee barnaamijkan.
Barnaamijkan aan daafurayno waa ololaha Taakulo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan in bulshadu isgaarto, isku tashato, islamarkaana dadka danyarta ah ama dadka aan awoodin wax la gaarsiiyo. Arrintan waa mid waajib diini ah, waa mid waajib qof kastoo muslima ka saaran, waa mid nooga baahan inaan u tafaxaydano, u diyaargarowno, islamarkaana aan gacmaha isqabsanno si bishan barakaysan ee Ramadaan magaaladan Muqdisho ay uga duwanaato sanooyinkii hore, bulshadana ay dareemaan inay leeyihiin dad walaalahooda ah oo u diyaargaroobay, diyaarna u ah inay bishaas barakaysan fadligeeda qof walba oo naga mid ah uu helo nolol oo bishaas iyo raashin ku filan, si qof walba oo naga mid ah oo Soomaaliyeed u guto waajibaadkii Ilaahay na faray ee ahaa in bishaas barakaysan aan ducaysanno, barakadeedana Ilaahayna siiyo.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa ololahan ay ugu magacdareen Taakulo uga dalne in bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku afuriyaan dadka danta yar ee ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo barakacyaasha aan awoodin waxyaabihii ay ku afuri lahaayeen. Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.